Musharaxiinta kale ah Jamaal Aadan Diiriye oo u sharaxan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, isla markaana ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa maanta taageeradooda kasoo bandhigay magaalada Hargeysa. Taageerayaashan oo soo buuxdhaafiyey xarumaha ay ku leeyihiin musharaxiintu caasimadda Hargeysa ayaa waxaa halkaasi kala hadlay musharax Jamaal Aadan Diiriye oo u sharaxan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Maroodijeex iyo Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Musharaxiintani ayaa taageerayaashooda ka codsaday inay maalinta doorashada ay codkooda ugu heliyaan, isla markaana ay doortaan.
Ballan iyo dardaaran baynu ku kala tegaynaa. Dardaaran baana siiseen. Waxay hablaheena qiimaha badan ina guddoonsiiyeen. Wixii ugu qiimaha badnaa in la isguddoonsiiyo kitaabkaasa. Waxaad maqli jirteen dhaarta u harsan. Maanta annagu sidaasaanu ku dhaarannay, waayo intaasoo coda ma filaya inaynu dhacayno. Maanta laga bilaabo kelmaddii la odhan dhaarta u harsan, inagu waynu dhaarannay. Dhaari inooma harsana, waayo maanta waa la kala baxay. Codkeenna iyo cududeennaba waa aragtaan. Waxaa inoo hadhay 31-ka May oo codkiiyo cududdaba aynu ku hubsanno.
Dhammaan mudane iyo marwaba waa mahadsantihiin sidaa nooga soo qayb gasheen. Markaa halkaana saartaan, waxaad naga filanaysaan waa waxqabad iyo wixii aa halkaa noo geyseen inaannu qabanno. Maalintay noogu xigtaa waxa weeye maalintii 31-ka Mey ee codka loo dareerayey. Maalintaa waa in habeennimadkeeda loo diyaar garoobaa sidii aynu kuyuyada u geli lahayn ee aynu 8da subaxnimoba u soo bixi lahayn ee aynu bannaanka u taagnaan lahayn.
Dhankoodana qaar ka mid ah dadweyne kala duwanaa ee soo buuxdhaafiyey munaasabadda ayaa sheegay inay maanta codka ay siin doonaan musharax Jamaal Aadan Diiriye oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex iyo Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Waxaa inoo ballana maalinta codka inaynu dhammaanteen aynu kallahno oo aynu u kallahno goobaha codka. Qof waliba waa inuu sanduuqa salaada hore is hortaago, kiyo kaarkiisana ku sita gacanta, kiyo ku sita jeebadda maantuu ku hayaa, laakiin subaxaa gacantuu ku sitaa. Waxaynu calaamadsanaynaa waxa weeyaan xildhibaanka golaha wakiilada oo calaamadiisu tahay waa wanka weeye, wankuna waa wankeennii. Waa xildhibaanka golaha deegaanka Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan oo ah isagana calaamadiisa ah haysaan waa 310, 310. Qof waliba wuxuu sii qaadanayaa waxa weeye waa labada calaamadood.
Insha Allah waxa weeye laba xildhibaan oo idiin shaqayn doona oo aan idiga shaqaysan doonin. Waa laba xildhibaan oo inamadiinnii ah, waa dad idila jooga, waa dad idila joogi doona, waa dad baahiyiinna waxay kari karaan idiin qaban doona, dowladda jirtana la xisaabtami doona. Waxaannu idiga codsanaynaa in aydan ka wahsan oo idin fartiinna guusha ku dhalisaan.
Waxaan idinka codsanaynaa oo farriinta aanu diraynaa ay tahay inaad siisaan codka si mug iyo miisaan leh labada xildhibaan ee aa u soo dadaasheen ee u soo diyaargarowdeen. Waxaa la gelayaa kayuu dheer maalintaa, wakhtigu wuu adkaanayaa, bacad bay noqonaysaa, kulayl bay noqonaysaa. Waxaa la doonaya inaad soo kallahdaan.
Maanta waxaynu halkan u fadhinaa labadan xildhibaan sidaa sharafta leh ugu soo baxdeen inaad fartiinnana u siisaan. Xildhibaan Jamaal astaantiisu waa wanka, Ismaaciil waa 310. Insha Allah biidnillaahi kariim waxaynu noqon doonaa ama ay noqon doonaan xildhibaanadu labada xildhibaan ee ugu codka badan leh gobolka Maroodi Jeex.
U hiilinaynaa aynu labada xildhibaan ugu soo xullay inay dadkooda u hiiliyaan, inay diintooda u hiiliyaan, inay ummaddooda u hiiliyaan oo ilaaliyaan markaa xuquuqdooda, xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaalaa iyo ta markaa waxa weeye markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku taageeraynaa ma aha si kale ee waxaynu ku taageeraynaa inay dalka wax ka beddelaan, inay ummadda hantida ummadda ay waxa weeye markaa wax ka qabtaan ee lumaysa.
Waa layna tuhmayaa tirada ugu faraha badan ee Maroodi Jeex.